Fadhi ay maanta golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa ansixiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiin dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada oo ku dhawaaqay sida loogu codeeyey mas-uuliyiintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Cabdirasaaq Cali Xasan, wasiirka cadaaladda. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Cabdiqaadir Cumar Jaamac waxaa ansixiyey 49 xildhibaan, ciidama diiday, cidi kama aamusin. Guddoomiyuhu u coday, sidaas waa ansax ku yahay. Fadhigu waa xidhan yahay,
Ugu dambayn, markii uu soo gabagaboobay ansixinta golaha wasiiradaasi iyo weliba mas-uuliyiinta kale, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo u mahad celiyey golaha wakiilada Somaliland.
Madaxweynaha ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkan miisaankiisa la yigmaday, iyo maanta iyo xubnaha baarlamaanka oo maanta iyaguna halkan nagu ansixiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Bahda saxaafadda waan u mahad celinayaa. Dee waxaan leeyahay waa maalin qiimo weyn weeye, waana mahadsantihiin. Markii ugu horreysana maaha runtii, dee horena waanu soo maray anoo wasiira. Aad baa u mahadsantihiin. Dee qorshayaashu waa waxa noo yaalan ka sheegnay golaha, waananu wadnaa, waana waxa weeye dib u habaynta shaqaalaha guud way socotaa ilaa halka u dambaysa aynu gaadhan inaynu la mid noqonno sida adduunyada kale ay u maamusho shaqaalaheeda.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab ehelkaaga jooga. Haddaba macmil.